Dhegeysiga kiiska Caysha Ilyaas Aadan oo muddo 8 cishaa hor yaalay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta maxkamaddu waxa ay dil toogasho ku riday saddex ruux oo ka mid a 10 eedaysane, kuna eedaysnaa kufsigii iyo dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Caysha Ilyaas Aadan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Allaha u naxariistay Caysha Ilyaas Aadan. Saddexdan eedaysane ayaa kala ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ay toogashadiisa fulin doonto Puntland. Xukunkan ayaa waxaa ka furan racfaan ah 30 beri, sida ay sheegtay maxkamaddu. Maxkamadda ayaa fasaxday toddoba eedaysane oo ku eedaysnaa kiiska Allaha u naxariistay Caysha Ilyaas Aadan.
Saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maada ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.